Muddo kordhin farsamo waa saddexda erey ee lagala soo dhex baxay war murtiyeedkii 17-kii bishan May ay soo saartay Madasha Wadatashiga Qaran. Maxaa haddaba sidaasi loogu fasirtay? Sababta loogu fasirtay waxay tahay saddex ka mid ah madaxda maamul goboleedyada wada shaqaynta la leh dowladda federaalka ayaa xilligoodii asal ahaan la doortay ay dhammaatay. Waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye. Madaxweynaha keliya ee asal ahaan wakhtigii la doortay ay bila ka harsan yihiin waa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe. Hase yeeshee dhammaan madaxda maamul goboleedyadaasi iyo maamulkooduba waxay ku doodayaan in muddo kordhin loo sameeyey hal sana ah. Waxaa haddaba isxasuusin u baahan heshiiskii ay gaadheen bishii May ee sanadkii aynu soo dhaafnay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Heshiiskaasi oo dhigayay in la mideeyo doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol, lana qabto doorashooyinka ugu soo horeeya 30-ka bisha Juun oo ay bili naga xigto, ayna ku xigaan doorashooyinka heer gobol ee baarlamaanada heer gobol iyo doorashooyinka madaxda maamul goboleedyada oo la qabanayo 30-ka bisha November ee sanadka. Su-aashu waxay tahay haddaba 30-ka bisha November haddii la qaban waayo doorasho qof iyo coda maxaa dhacaya? Laba siyaabood ayaa loo kala fasiranayaa. Qaarkood waxay leeyihiin ugu yaraan laba maamul goboleed waxay qaban doonaan doorashooyin iyagoo ku salaynaya doorashadii aan tooska ahayn. Dadka qaarna waxay leeyihiin madaxda heer federaal iyo kuwa heer gobol waa ay sii wada shaqayn doonaan ilaa dalka laga qabto doorashooyin qof iyo coda. Goorma ayaa la qabanayaa wey su-aashu. Khubarada iyo siyaasiyiinta aan la hadlay waxay sheegayaan inay adag tahay in doorashooyinkaasi lagu qabto inta ka dhiman sanadkan. Waxayna aaminsan yihiin in madaxda heer federaal iyo kuwa heer maamul goboleed ay sii wada shaqayn doonaan ilaa inta laga dhammaystirayo doorashooyinkaasi qof iyo coda oo aan ilaa haatan la ogeyn wakhtiga ay noqon doonto.